Isku soo noqdo waxaana khiyaarta meel walbaa joogta. Waa mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono kulanka xiisaha badan oo u dhexeeya kooxaha Juventus iyo kooxda Sampdoria. Kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa kulan ka tirsan Coppa Italia gurigeeda kula qaadanaysa kooxda Sampdoria, xilli 3 gool iyo gool ay sii marinayaan, xilli Paulo Dybala, Cuadrado iyo Rugani ay saddexda gool ka kahleen kooxda kubadda cagta ee Juventus. Paulo Dybala ayaa bedel kusoo galay daqiiqadii 60aad, wuxuuna gool dhaliyey daqiiqadii 67aad Paulo Dybala. Juventus ayaana 3 gool iyo gool daaqada kaga saareysa kooxda Sampdoria. Haddii ciyaartu sidaa ku dhammaato, waxay socotaana 80 daqiiqo. Juventus waxaa la ogyahay xil ciyaareedkan inay ka taalo horyaalka Serie A-da, laakiin Coppa Italy ayay raaxaysanayaan. Koobka kaleeta Super Cup-kana Inter ayaa ka duubatay. Marka waa kaay Juventus xaaladeeda. Haddii aan muuqaalka channel gara kanaka subscribe noo saar.